Xidhnow Badda Cas 24 TV.
Mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada Ceerigaabo oo ay weheliyaan wasiir ku-xigeenka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland iyo afhayeenka madaxtooyada Somaliland oo si wada jira warbaahinta ugula hadlay xarunta maamulka gobolka Sanaag ee degmada Ceerigaabo ayaa waxaa mas-uuliyiintani ay si adag ugu dardaarweriyeen bulshada magaalada Ceerigaabo iyo guud ahaanba gobolka Sanaag xanuunka caalamka warwarka badan ku haya ee coronavirus, waxaana ay soo jeediyeen in la qaato awaamiirta iyo talooyinka ay soo jeedinayaan bahda caafimaadka iyo guddida xanuunka ee coronavirus. Mas-uuliyiintan ayaa geesta kale waxay shaaciyeen deeq raashina oo ka kooban 3000 oo qoys, taasi oo ay guddida COVID-19 ay ugu talagaleen dadka danyarta ah ee uu saameynta noloshoodu.
Inaanu ku baahino laba qodob. Mid horeba uu noogu soodo wacyigelin lahaa iyo mid deeqna soo gaadheen. Waxaana soo gaadhay kaalmadii ayna soo gaadhsatay guddida qaranka ee COVID-19 ama coronaviruska, guddidiisa ka hortagga, raashin dhan 3800 oo qoys loogu talagalay. Raashinkaasoo la gaadhsiinayo dadkii ay shaqadoodii uu ka waxyeeleeyey karantiinkii dadka la saaray amba shaqooyinkii la kala fasaxay, sida dee macalimiintii ka howlgeli jirtay, shaqaalihii ka howlgeli jirtay goobaha waxbarashadoo kale, shaqaalihii kale iyana saas leeg dhibaatada ugu dhacday, naafadii iyo danyarta intaba. Raashinkaas waxaa loogu talagalay magaalada Ceerigaabo oo keliya.
Ilaa hadda telefishinada kama maqlin qof reer Ceerigaabaa laga helay. Ilaahay baa nagu mahadnaqaynaa taana, alxamdulilah uma alxamdulilah un lana. Ilaahay inuu noo keenin mar Ilahay weydiisanayna xanuunkaa. Sida uu sheegay barasaabku, raashinkaa tiradiisa uu sheegay barasaabku ayaa guddida qaranka COVID-19 ay u soo ogolaatay magaala madaxda gobolka Sanaaga Ceergaabo. Waa ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu u qaybin doonaa sidii loogu talagalay, dadkii xaqa u lahaana waa siinaynaa insha Allahu tacaala.
Sida ay sheegeen mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo degmada, waxaynu halkan si rasmi uga shaacinaynaa in la bilaabayo bixintii iyo gaadhsiinta deeqdii loogu talagalay dadka uu saameynta ku yeeshay cudurka COVID-19. Sidaynu ka wada warqabnana, muddadii uu cudurkaasi socday, adduunka ka socday, ee saameyntiisu ay dalka Jamhuuriyadda Somaliland soo gaadhay, waxay xukuumaddu heegan buuxda ugu jirtay in laga hortago xanuunkaa oo lala dagaalamo. Haatan oo dalkeenu ka mid yahay meelaha uu xanuunku soo gaadhay ee uu ku baahayo, waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa in Ilaahayna baalmariyo oo ina dhaafiyo.
Halkan maanta shirkan yar waxaan u qabanay waa arrin ka wada dhaceysa lixda gobol magaalo madaxyadooda, inaanu daafureyno deeqdii guddida qaran ee coronavirusku ugu tala gashay dadkii uu saameynta ku yeeshay xaggii shaqadooda, macallimiintii wax la mid ah iyo dadkii dayarta ahaa ayaa maanta laga bilaabayaa Ceerigaabo, degmada gobolka. Kabacdi dee dadku waa la istuhmaayo, waxay magaalooyin kale, degmooyin kale, degmooyinka kalena way ku xigaan. Waa phase phase: phaseka koowaad degmooyinka gobollada, phaseka labaad degmooyinkii kale ee degmo doorashooyinkii, phaseka saddex, saasaa loo wadayaa.
Ku yeeshay xanuunka coronavirus. Siciid Muuse Faarax, telefishinka Badda Cas TV, Ceerigaabo.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.